Adi xaas ma qabtaa?
May, ma qabo.
Walle.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow nafaan kaa jeclay ma jire, nafaan kaa jeclay ma jirte. Ilaahayow aan ku waayo aan qablo baa ma qabo.
Haaway xaaska ashiiday, xaaska ala baxsatay, haaway waxaasoo dhan intay ka dhaceen?
Way dhimatay walaale, way dhimatay.
Tii kalena?
Tii kalena waa ka daba tagta.
Dee aman dhinta anna.
Ilaahay markuu kuu qoraa dhimanaysaa walaal, dhiman maysid. Adiga waa lagu ilaalin, istakfirullah alcadiim, ma dhimanaysid.
May, waqtigaygan baxaa, laakiin ame oo dumarka oo ku qalqaylisa qaylada u dhintaa, dumarka haddii lagu qayliyo way dhintaane.
May, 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 kuma qaban ma. Waxaan ku qaadiyaa imika dhudhubiya miyaa soo dhawaada awalba igama dheerayn.
Kama dheerayn.
Nafta nafta miya na wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tii Ilaahay ii qoray waa adi waa sheekadu waa jiran.
Dhibta Kula nacaya, dhibta kula nacaya.
Haa, wakaag walaal, adiga mar baa lagu soo furaa, laakiin maxaa may guursanbo, waa beenta, waa beenta.
Waray habaari 30 ma gaadhin anigu ye.
Wala waxaa la yidhi odayba na beeray saa wuxuu ku nabeeray, waxaa ugu dambeysay bakiile, waxaa muxuu dhahay bakiile say buu ka yahay, 30 bay ku dhamaatay tan oo lagu soo qabsaday na 30 jeer lagu Naqat waan ka xashan ilaa caawintan kaa baqan inaan ka xashan.
30 haddaan gaadho. Bes waa kaas, waa igu qayliyey, bes waaye, waa kaas hadda igu qaylisay.
May, ma may, waan dhimayaa dee, ma qaylinaya, maqal maqal, ma qaylinaya. Miyaad ooyeysaa?
Maxaa igu qaylinaysaa? Dumarka haddii lagu qayliyo way dhintaane.
May, kuguma may, kuguma qaylinayo, jooji qayladii, maqal. Wallaahi bilaahi caawo boqol, wallaahi waa iga qos. Maxaa magaca u qoran? Nafisey. Tani nafisna maaha, waa nuxur soconay. Nafisey walaale, waxaan kuu sheegayaa nafisey, n n n dee marka maxaan ku kala tagnaa? Waa kala seexananaa. Waxaa la yidhi waa la isla ballamaaya.
Haa wallaahi horta
Hal wixii hore kugu jiray waan kaa shubay, waxa anigu aan leeyahay baan kugu shubtay, waxayga unbaa shaqaynaya. Wixii hore waad bileed garanaysaa, lambarkaaga meelahaasaad iigu soo qoraysaa.
Haye, horta intaana isla hadal wixii adhana isla hadalnay oo dhan, okay, hal midaa ku weydiinaya.
Haye.
Su-aalaa ku weydiinaya, ma fahatay?
Jawaab.
Hadda balwad maa leedahay?
Balwada walaale, sigaar iyo qaadun baan cunaa anuu, khamri ma cabo, xashiishna ma cabo. Waa sax, waad weydiin kartaa wax wala.
Okay, qaad lagama helo Jarmal, maxaa cuntaa kale?
Adigu waxaa laga helaa markii waxaa laga yaabaa in laga helo adigu 5 4tii bilood mar baan cunaa, laakiin haddii meel habeen walba laga helayo aan arko, ka kici maayo.
Haa, waxaase Xamar ugu soo socotaa miya marka ina qaadka liqliqdid?
Maya, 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 maya. Adigu haddii dee naag aan helo adigoo kalaa oo imaaweelisa, waxaa laga yaabaa Jimcaha inaan qaylo, inta kalena faraha ka qaado.
Okay.
Maadaama aan intaa ixtiraam iyo sharaf iyo gobonimo adiga ku muujinaya ay tahay oo adiga aan ka raadhisiyo ka dhaadhicinayo oo doonaya inaan wax kugu shubto.
Maxaa subi?
Dee yani inaan maskaxdaada wax ku shubo, dee aad ogaato inaan ku jecelahay.
Haye.
Waka.
Okay. Instagram ma isticmaashaa?
May walaal, ma isticmaala.
Facebookna?
Waan isticmaala, haa.
Facebook maxaa ka doonaysa?
Maxaadee?
Facebook maxaa ku falaysaa? Iska dhaaf Facebooka.
Talo kale ma guri dambaysta intee kaa weyn reerka yaa reerka imisa kaa walaaltaa?
Wax badan baa iga weyne, wax badan baa iga weyne. Su-aalaan ku weydiinayaa Dhifiqo, si fiican isku barano.
Yaa.
Si fiican isku barano, Dhifiqo.
Haye.
Marka soo taariibtay ma islaam baa ku xambaartay? Waxaas lasoo qoraya ii sheeg horta, iga jaahil saar si aan si fiican iskugu barano.
Mase islaan baa ku xambaartaya?
Haa.
Oo islaanta soo xambaartay miyayna saxaraa ku baktideen?
Islaanta waa baktiday.
TikTok intaan ku jiray caawa iyo qosa kama dhiciyo, Ilaahay igu yahay dadka ayaa bilaash igu qabti jiray, caawa qosalka igu yahay.
Ma baktay islaantii?
Maya walaale, maya walaale, taariibtu maaha ciyaar ciyaar maaha walaale. Meel istaannimo ma soo mari karta walaale, waa hooc iyo balaayo 90%
Ani waa xanaaqa, waxaan is dhahay Dhifiq muxuu been kugu sheegoyaa? Haddii islaan xambaarta mu kuu sheego? Islaanaa soo xambaartay kulaha.
Maya walaale, maya walaale, ima xambaarin, istaan ima xambaarine walaale.
Ani waa xanaaqay.
95% tahriibta waa lagu dhintaa.
Haye.
95% geeri baad u dhowdaa.
Ha.
Shan baa inaad noolaato.
Sax waa.
Marka walaal Ilaah marka maaha walaale ciyaar ciyaar maa tahriibtu.
Sax.
Meel istaana soo qad adigu markaad yareed mar miyaad yara turunturootay? May turunturon.
May, weligay socodka saan u bartay maba dhicinba. Socodka kowdii horaa waalidkii si fiican ii bareen. Ma kufin weligay.
Caawa carab baa goormaan isguursanaa? Goormaan sheekada dhamaynaa? Goormaan wada aqalgalnaa? Goormaan wada aqalgalnaa?
Garoon wada aqal galaaya, aqal ma lihid miyaa hadda adi?
Mari waxba mari sadiga kanaan kaligaa halkaa galgalanayo walaal. Haddaan xaas leeyahay hadda imaanaa.
Darbijiif maa tahay?
Ya.
Darbijiif maa tahay?
Maxaa tiri?
Darbijiif maa tahay adi? Homeless.
Way yartaabtay maaligeedu waa may walaale.
Ee aqal ma lihii bay dhahdee.
Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi bilaahi tallaahi caawa u bari waayo.
Dhibko waa iga waalantaadiniyo si fiican ugu jawaab.
Waxay tiri alla ilaahayow baay, alla ilaahayow tallaahi, alla ilaahayow baay.
Anaana fiiriya, been ha ii sheegina. Dhifiq waa nin wanaagsan, ha igu dirina. Homeless ma aha, waa homeless man kulahaa, ma aha Dhifiq homeless. Guriga quruxda badan.
Miyaad soo toosta?
Waagaa beriyo salaada subax baa loo dhow yahay, ma waalan tahay?
Marka macanjeera dubaysaa, macanjeerada ku fadhiisatay lagu soo diray, maxaa social media ku dhex dhigay? Marka macanjeera aabaha iyo hooyadaa dub adiga dhifiq saa la dhaqdhaqday.
Canjeerada weli lama gaadhin.
Maxaa ku soo jeediyey xilliga canjeerada inay gaadhin? Lama tukan.
Marka lasoo tooso.
Albintu fi suuq.
Marka lasoo tooso canjeerada dubaya.
Abanabalukaada waa baligu soo wareegay, waa laygu kacay. Aniga maba taqaanid, waa baligu saacadda wax laga bilaabo waa liigu soo wareegay. Saacaddan waxaa u soo jeeday jilci.
Ma igu kaasoo direen? Ma igu kaasoo direen? Dhifiqo, Dhifiqo, in laisu keen diro, in laisu keen diro. Wallaahi bilaahi talaa ani waa diiday, laakiin waa soo galaatay Soomaaliya laisu keen diro.
May, waayo, dib baan u fadhiistay, waayo.
Okay. Waaba xanaaqay, waxaan ka xanaaqay caawa. Dhifiq waa sidan, Dhifiq waa sidan, waxba ma ka qoraayo dadka. Adiga hal erayaa lagu dhaha, halka erayaa kula soo roorimaya. Dhifiqo nin weynaatay aan lagu kaa soo dirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligii qof wuxuu ii sheegay kuma maya de adaa su'aalahaaga wada aad adag jiglaada.
Haye.
Halkaan qof baa fadhiya, dhinacaana qof baa kaa seegaya, miya qofka dhinacaa fadhiya u yeedh.
Maya, gabadh waaye, gabadh waaye, ha fiirin Dhifiqo, ama gabadha iga raacdaa.
Kii ku qababa beenawaas baa tahay, inkaaran beenawaas baa tahay, been badan.
Maxaa Dhifiq ma seertay?
Been waa beenawaas baa tahay. Ninka dhinacaaga fadhiya, ninka dhinacaaga fadhiya ku qaba ee hadda sariirtay itus.
Gormehe?
Waa nin, waa nin, nin bay la hadlaysaa, waa nin.
Fiiri Dhifiqo, dadkan wax duubaya nin maaha, waa gabadh. Hay caayin Dhifiqo, yaa hay caayin, yaan ku qabanin xaal.
Haye, waay, xaal baa ku siiyey.
Dhifiqow, dadka wax duubaya naga daaya, dadkana duubanaya hadhow way rabaan inay dadka oo nagu soo diraane. Soo ma
Maxaad adigu haddaad sidaa walaal u baqaysaa dhifa kasta doonta? Anigu in lay duubo iyo in lay dhigdhiga iyo in lay qaadqaado iyo waxaasi ma kala jecli. Ilaahayo maan social media lagu soo yaacay waxaan ku hadlayaba waxaasi ma dhibaan.
Adigaa waxaad igu tiri waalidkay baan kaa qarinayaa.
May, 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 haddaynu doonayna inaan isguursano waalidkaa kaamaba qarin karo. Maba jecliba, anaaban rabinba guurka noocaasa.
Haye Dhifiqow, muxuu ahaa waxaan rabay inaan ku weydiiye? Haa.
Waad iga baqaysaa, waad ilowday baqdintaada. Waxaa shaqadaas kale qofka hadduu kaa baqaya waxa kasta wuu ilaawayaa.
War fiiri, libaax ma tiid adigu ye, libaax ma tiid. Waxaan ku weydiiyey Waxaan hey, anagu waxaanu nahay
Wallaahi bilaahi watallah.
Maxaa dhahay libaaxa kanaagta abanaaye? Dhifaqo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Soo Maxamed mahane magacaagu Ibraahim?
May, Jaamac.
Waayahay, noo sheego, adigii noo sheege.
Ayaha dee mid heliyeysanayso gabayda gacmaha ku wataa tahay malaa ula tumo oo saar qabta.
Dhifaqo caawiya.
Kuma ayo saar baa lagaa soo saar in lagaa tumaad u baahantay, makaa tuma haddeer?
Saarka maxaa weye? Waxa lagu qurxoonaanay miya?
Maxaa lagu saarka? Haa, saarku waa wax aad u qurux badan oo haddii lagaa tumo waad cayiraysaa, waad cayiraysaa, waad naaxaysaa, fariid baad noqonaysaa. Waa jaamacad weyn, iskuul baa loo dhigtaa.
Hayna tus.
Weriyo, waa ku salaamay weriyo. Habeen dambe yaanan ku waayin weriyow, habeen dambe yaanan ku waayin weriyow, weriyow, weriyow. Habeen kagaa ninkan aan la hadlayaa. Weriyow, waxba magacayga haysto qorin. Weriyow, waan ku arkaa. Weriyow meeyo, weriyo mee, weriyow waa weriyo, weriyow, waan ku arkaa. Ugaas weriyow, habeen dambe yeenaas waayin. 10-ka markay tahay, insha Allah, bismillahi kariim, yeenaas waayin habeen dambe. Maxaa tiri?
Meher intaa bixinaysaa, meher intaa bixinaysaa baa lagu dhahay. Ninkays xayeysiinaya weydiiya.
Meher?
Ha.
10,000 oo yuuro oo u dhiganta $15,000.
10-ka iisoo jawaaba dadka oo yuurada isticmaala. Muxiyadiin, 10,000 oo yuurada meeqa doolar ay noqonayaan?
Waa $15,000.
$15,000.
Ha.
Kulmiya waan gartay, sax weeyaa lasoo qoray. Ala, waxaa la dhahaa waa 12.
Adigu kaadi, adiguna kaadi, waxbaan ku dirayaa su'aal.
$5 beenta joojiyaya haye.
Su'aal.
Jawaab.
Subaxdii maxaad igu quraacanaysaa? Habeenkii maxaad cashay i siinaysaa? Maalintii maxaad qada ii siinaysaa? Barqadii maxaad siinaysaa? Bal ii sheeg.
Micnaha ani waxa ahay dukaan ma ahay. Marna anaa sameynaya de, marka ani aan karna sameynaya, dukaan ma ahay ani.
Maamaya, markaan lacag kuu dhiibto, markaan lacagta mabalkaadi, markaan lacagtayda kuu dhiibto ee reerkiina sariiqaa bixiyo, ee hooyada sosdada wanaajiyo, ee walaalada xoogay u dhidiyo, ee adiga saa kugu dhibaxa lacag yaro aad kareem iyo dahab iyo wax siisiistay iyo dhar annaga sariir waxa kuu dhigo, ee aan lacag kuu dhigto, kulaa lacagtaad ii biil, waa biilkeeni, waa kaa. Subaxdii maxaad cunta ii siinaysaa? Habeenkii maxaad siinaysaa? Cashada, qadada maxaad siinaysaa? Barqadii maxaad siinaysaa? Barqada warkaa iga dabagey.
Subaxii doolsha lagu siinaya.
Doorsho waa maxay?
Doolsho ma kasisid?
Ma kasayo.
Doolsho u sheega ninka, dadka reexa marka meesha ku jira doolshaha ka buuxiya. Doolshaha u sheega.
Yaa.
Ma kuu sheegay? Ma kuu sheegay mise kuu sheega?
Doorsho muxuu yahay?
Doolshuu kaag wey.
Marka makeed baad igu quraacdan?
Kaag ma cuntid miya adi?
Marka maxaad igu may ma cunay cuntada keegkaa iga bedelo, maxaad igu bedeli lahayd?
Waxaan kugu bedelayaa haye, icun baan kuu siinayaa haye.
Yaa.
Icun baan ku siinayaa.
Icun?
Ah.
Saxaabada kuma soo cunay xagga markaa subaxdiina anu markaa meel nahay ku abuuran.
Waar ani waxaama ku dhihin hay caayin. Icun baan ku siinayaa baan ku dhahay, icun, icun.
Icun, cun, icun maxay tahay?
Icun de waa wax la cunay, dadka u sheega.
Ma digir baa?
Icun icalaaji caloosha igee.
Ayaa nanoo soceli, lacagtaan ku siinay noo soceli. Annaga anagu waxaan kuu siinaa lacagteeda digriyo. Ma adiga ma waanta ma masaarka jiran tahay miyaa?
Su'aal, su'aal.
Ee.
Lacagtaad isiisay, ma waxaad ii siisay inaan cunto ku kariyo mise anaa i siisay lacagta cuntada? Dee wataasa qaado.
Waxaan ku lacagta adigaan ku siiyey iska daa. Markaan lacag kuu dhigta ku dhahaa hoo, lacagtaasi waa biilkii xaafadeeni. Ma waantay? Anu ma waantay? Ma baktiyaa nasiib baad ugu heshay? Ma digirta xaggan digirta ugu qunacanaya? Ma maskaxdaad ka jirantaa? Ma waantay adi?
Digir maa rabtaa? Haye, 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 horta jooga daba isfahankaa qaadee. Dhifqo, waxaa ku qoraacatay hadda sheeg, waxaa ku qoraacataa?
Dhaaf qurac horta ukaada, quraacda naga dhaaf. Qadada maxaad na siin?
Qadada?
Aa.
Qadada lelefo waa ku siinaya salaato.
Maxaa tidhi?
Lelefo waan ku siinayaa.
Haddii Hawiye ma tida waa ka xishanaya, naga xisho diraaca we. Ma waanta?